Dowladda waddanka Qatar ayaa si kulul u cambaareysay weerar lagu bartilmaameedsaday saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Baraf ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa mar kale ku celisay in mowqifka adag ee dowladda Qatar ay ku diidan tahay rabshadaha iyo falalka Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay si adag u cambaareyneyso weerarkii lala beegsaday ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo askar fara badan oo Burundi ah lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Waxaan tacsi tiiraanyo u direynaa dowladda waddanka Burundi oo walaalahan ah iyo dowladda Soomaaliya dadkii ku dhintay weerarkaas, waxaana u rajeynaynaa caafimaad kuwa ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Sidoo kale, dowladda Turkiga waxay sheegtay inay sii wadi doonto garab istaagga ciidamada Soomaaliya iyo weliba kuwa howlgalka ATMIS ee kaga soo horjeedaan dagaalka Al-Shabaab. Subaxnimadii Talaadada ee shalay ayaa weerar ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lala beegsaday afaafka hore saldhigga ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Baraf, waxaana xigay dagaal xooggan oo ay ku dhinteen askar fara badan oo u dhashay waddanka Burundi. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Burundi oo wakaaladda wararka AFP u warramay ayaa sheegay ilaa iyo 30 askari lagu dilay, halka 22 kalena lagu dhaawacay, halka tobaneeyo kalena la la'yahay. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay weerarkaasi ku dileen in ka badan 170 askari, iyagoo sidoo kale soo bandhigay muuqaallo muujinaya meydadka askar iyo weliba agab ciidan ay ku qaateen weerarka ay ku qaadeen saldhiggan. Maxamed Ruulay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.